Heshiiska Somaliland iyo xabadda Somalilandna wax adiga kaa quseeyaa ma jiraan, wax ma jirta ka quseeyaan ma jiraan. Rag wax loo tilmaamana ma nihin, dhulbaantaana nidhaha. Markii meelna naga soo mana la waayey ayaa waxaa lagu galgalanayaa ninkii shalay ta aad nala xabadda nala ridisay ee xalay shalay nala dilaysay ee nala gowracaysay ee aad nala soo qabanaysay ee aad xabsiga nala gelinaysay ee aad nala dilisay ayaad walaal caawa u neekinaysaa. Goormaad meel qabtaa? Goormaad waalantii? Ninkaagii shalay lahaa, Ayuub lahaa, Isaaqa hala gowraco, Isaaqa midi hala mariyo, Isaaqa hala gowraco, Isaaqa qabta dila, ayaa maanta wuxuu leeyahay Isaaq leeshiya. Wakaa caqliga Maxamuud Salmaan, wakaa siyaasadda Maxamuud Salmaan, wakaa dadka noocaasaa tahay. Aniguna tamina kugu lumin walaal. Maxamuud Salmaan bani yaqaana yimidba Firdhiye layidhaha in heerka waa la qaylqaylinaa. Nin aan qaylin baaba yimidba, aan hadlin baa yimid oo aan jawaabin baa yimid. Muraayadaha ma ku dalaanima sheekh Firdhiyo ma maqlaysaa? I don't know you. Firdhiyo ma maqlaysaa? Who is this? Maxamuud Firdhiyo ma maqlaysaa? Waa Saciid Cabdilaahi Deni. I don't know Saciid Cabdilaahi Deni. Cimaba hadlo walaale. Maxaa looga dilooyaa madaxweynaha iyaga? Walaale, wiilkan waa wiilkii binaadamka binaadam dhale. Waxaan leenahay marka Ayuub, Ayuuba wax badan baan afkayga ka ilaalinaya, waan kuu turayaa. Gabadhaa sharafta leh ku dhashay in adeertay baan iyo ninkaan ilma adeerka nahay, waxa weeye ha igu kalifin inaan ceebo waxyaalo badan gacmaha la galo. Dib u deg baan ku leeyahay macna. Nin adeer dhalashadaada ogaa baa meesha taaga fadhiya, nin hooyadaa garanaya fadhiya, nin aabbahaa garanaya fadhiya, nin gurigaa kasoo jeeda garanaya fadhiya, inta hooyadaa dhashay aabbaha dhalay nin garanaya fadhiya. Ha degdeg inaad isdeji. Ah, tan waxba kama qaban karto walaal. Waqooyi Bari baa layaa uga dhaqaaqda, Waqooyi Bari baa layaa uga dhaqaaqda. Waxaan leeyahay marka Ayuuba, wallaahi bilaahi tallaahi, homework baan ku siinaya. Haddaad dib u degi weydo, dhagahaaga qiiq baa ka baxaya, dhagahaaga qiiq baa ka baxaya. Waxaan inkirayaa inaad aad ninkan aad ku abtirstaa inuu ku dhalin baan halka soo dhigaya. Waxyaalaha aan ka leexleexanayo waxa weeye, haddaad edab yeelan weyda Ayuubu, ninkan aad ku abtirsanayso baan abtirsiisa wallahi kaa saaraya. Haddaan ku sheegay ilaa iyo 89 ilaa iyo 95 Puntland baa ku dhex jira walaal. Qof Puntland jooga oo xilligaa oo aanan garanayn oo aan u abtirinayna, wallaahi bilaahi tallahi, Gaalkacyo, Garow iyo Boose iyo Qardho inuusan ku noolayn. Waxaan ku leeyahay Ayuuba marka, nin caaligolkaaga ogaa, nin caaligolkaaga ogaa haatan ciroobay oo sidii caadkii yaqaan lagama ceeb karo. Nin caaligolkaagii ogaa haatan ciroobay oo sidii caadkii yaqaan lagama ceeb karo. Ayuuba, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dib u joogi weydo oo aad dib u deg weydo oo aad Firdhiyo dib uga deg weydo oo Waqooyi Bari dib uga deg weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagahaagaa qaylinaya, dhagahaaga waxaa ka qaylinaya ma banaanka soo dhigaya. Haddaanu hadda ku yidhaaho nin majeerteena ma tihid, haddaan ku yidhaha caawa, maxaad kula noqonaysaa? Eeg Ayuub, haddaan caawa kugu dhaarto ama aan ku idhaaho nin majeerteena Ayuubo ma tihid, maxaad dareemaysaa? Ninka aad ku abtirsanaysa naawna kuma dhalin haddaan ku idhaaho, maxaad kula noqonaysaa? Haddaan caawa way joogaan raggii ogaa xaaladaha aan arrintaan ka hadlay, raggii wax ka ogaa Garowe iyo Qardheeb Boose waa joogaan, qaar baa qurbaha jooga. Haddaan caawa ku idhaaho ma ku dhalin ninkan aad ku abtirsanaysaa, maxaad dareemaysaa? Nin waanu kaa xishoonaynaa. Raggii ku dhali, raggii waaweynkii baa meesha fadhiya, rag garanaya gurigaad ku abtirsanaysaa fadhiya, rag garanaya hooyadii ku dhashay baa fadhiya, rag garanaya aabbihii ku dhalay baa fadhiya. Ayuubo, dib joog, waran baan ku siinayaa, dib baad u joogaysaa. Haddaad dib u joogi weydo, wallaahi waxaad dhahaysaa ninka iyo qiyaamaha muxuu ahaa? Hooyay yaay dhalay, aabbahay kumuu ahaa ayaa iman doonta. Joog, meel baad ku asturan tahay, halkaagaa joog.
Haddaad qaadan weyda, Ayuubow, wallaahi bilaahi tallaahi taariikhda waa dib u gelayaa. Ah. Cabdullaahi Yuusuf, dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf Xamar markaa gashay la galay, Ayuubow, qalbigaa ku taagan baan u malaynayaa. Habeen baa waxaan kugu yidhi, Ayuubow, wari ina heblow baan ku yidhi, hooyadaa baan kugu yeedha. Dib baad u istaagtay adoo wiil yaraa, markaa wiil yar badan. Ina heblow baan ku yidhi, hooyadaa baan kugu yeedha. Dib baad u boodday. Haboodin baan ku yidhi, saatiriyaa ku baray hooyaday, hebellase kuma dhalin baan ku dhahay, inaan ninkaad ku abtirstay. Haa, hooyadaa intaa ma dhashay? Haa. Intaas ma kula dhalatay? Haa. Hooyadaa heblo ma la dhaha? Haa. Hooyadaa heble heble heblo ma taha? Haa. Ninka sidaa kuu garanayaan. Wax badan baan ka leexleexanayaa oo nin weyn baan ahay, waxbaan xeerinayaa, nin weyn baan ahay, laakiin mararka qaarkood waxaa ma xeeriyo hadday xaaladdu bartaa lagu talagala gasho ay gasho. Mararka qaarkood waan ka gudbaa. Marka waqooyi bariya la taataabto, madaxweyne Firdhiye la taataabto, dowladda faraha lala galo, walaale, waa isqaawiya anugu haddaan ku sheegaya. Marka in nin meel baad ku asturan tahay, meeshaad ku asturan tahay joog. Haddaad joog weydo, ninkaa tahay baan kuu tilmaamaynaa, ninkaa tahay baan kuu tilmaamaynaa. Waa nool yahay today, aabbahaa ma dhimana, waa nool yahay. Aabbaha baan kuu tilmaamaynaa, ayuu aabbahaagii ku dhalay baan ku annagaa kuu sheegi doonaa haddaa edab yeelan weydo. Haddaad, Ayuubo, edab yeelan weydo, aabbahaagii ku dhalay baanu aan kuu tilmaamaynaa. Kanaad ku abtirsanaysana waxaan ku leenahay ma ku dhalin. Adduun casrigaa la joogaa. Ninka ku dhalay baanu DNA ka qaadana, DNA baan kaa qaadana, adduunka dhan aan ku arkaya. Aabbahaagii runtaa baan kuu sheegaynaa nool haddaa edab yeelan weydo. Marka waxaan ku leenahay, Ayuubow, dib u joog, dib u joog, dib u joog. Haddaad dib u joogi weydo, eg, oo aad xishoon weydo oo waxaanu kaa mudannahay garan weydo, waxaa tahay baanu tilmaamayna. Way fahamtay hormarnay. Ayuub intaasaa kaga tegnay. Ayuub, waa ku sugayaa. Waran baan ku siinayaa, last waran baan ku siinaya. Na I don't want to lose my time no more. Wax xishood leeyahay dambo la kala xishoonayaan ma jiraan. Waxaanu ku leeyahay, Ayuubow, dib u joog. Haddaad dib u joogi weydo, taariikhdaadi baa halka soo dhigayna iyo taariikhda qoyskaaga iyo ninka ku dhalay baan halka soo dhigaya. Waan ku salaamaya.